Kani waa mid ka mid ah kiisaskii dilalka ee ugu cabsida badnaa kaasoo gilgilay qaaradda Yurub, wuxuuna ka dhacay dalka Jarmalka oo ah mid ka mid ah dalalka ugu caansan qaaraddan. Waxaa la dilay habeen taariikhdu ahayd 16-kii Oktoobar 2016-ka gabar 19 sano jir ardayad Jarmal ah oo lagu magacaabo Maria Leidenberg. Waxay markaa saacaddu ahayd 2:30 habeennimo, waxayna ka timid xaflad kuliyadda jaamacaddeedu qabatay. Habeenku wuxuu ahaa mid madow, waddada keligeed ayaa maraysay. Sidoo kale waxay wadatay baaskiilkeeda, waxayna ku wajahnayd gurigeeda oo 5 kilomitir u jira goobta xafladdu ka dhacaysay oo markaas ay ka soo baxday. Balse Maria habeenkaas gurigeeda si nabada kuma aysan tegin oo dhex ayaa lagala booday. Subaxii habeenkaas ku xigtayna meydkeedu wuxuu dul heehaabayay webi caana oo ku yaallay bartamaha magaaladan, waxaana halkaas ka soo wacay booliska qofkii ku arkay meydkeeda. Intaas kadib kiiskeedu wuxuu noqday mid gilgilay qaaradda. Dowladda waddanka Jarmalkana waxay duldhigtay 35,000 oo yuuro qofkii keena wax yar oo ku saabsan caddaynta qofkii ka dambeeyey dilka gabadhan dhallinyarada ahayd. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, yaa dilay gabadhan? Xaggee ayaana lagu dilay? Qaab noocee ah ayaana loo qafaashay? Markii la qafaashay kadibna maxaa lagu sameeyey jirkeeda? Kumuu ahaa qofkii ka dambeeyey arrintaasi? Sheekadeedu waa mid xanuun badan, waxaana ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ayadoo dhammaystiran. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka
si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan ku soo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea.
Fariinta qisadeennu maantay waxay inooga imaanaysaa waddanka Jarmalka. Waddankani wuxuu ka mid yahay waddamada ugu caansan xagga dhaqaalaha iyo horumarka qaaradda Yurub. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu amniga wanaagsan markii loo fiirsho Maraykanka iyo waddamo kale oo ay ka dhacaan dhibaato joogto ah. Balse adduunkan aan ku noolnahay meel ammaana ma jirto 100%. Amnigii uu sheeganayay waddankan Jarmalkana waxaa been ka dhigay kiiska gabadhan lagu magacaabo Maria Leidenberger oo dhacay sannaddii 2016-ka. Gabadhan ayaa waxay dhalatay sannaddii 1996-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Freiburg oo ka mid ah dalkan, waana magaalada ay ku soo barbaartay ilaa ay ka soo gaartay da'da 19 sano. Halkaasna waxay kula noolayd waalidiinteeda. Gabadhan ayaa waxaa la sheegaa deegaankeedan inay ka ahayd gabar caana, saaxiibo fara badan ku leh, sidoo kalena dadku ay jecel yihiin, maadaama lagu sheegi jiray inay ahayd gabar firfircoon, dadkana dhex gasha, qof walbana saaxiib la noqota. Taasina waxay keeni doontaa mustaqbalka nolosheeda inay god mugdiya ku riddo, maadaama qof walba gabadhaani ay iska aamini jirtay. Haddaba gabadhaani markaas waxay ahayd nolosheedu mid isku dheelitiran, maadaama ay shaqaysan jirtay, sidoo kalena gelin ay waxbaran jirtay. Waxay dhigan jirtay jaamacadda lagu magacaabo Freiburg oo ka mid ah jaamacadaha ugu weyn dalka Jarmalka. Waxay halkaas ka baranaysay kuliyadda caafimaadka. Mustaqbalkana waxay doonaysay inay noqoto gabar dhaqatarad ah oo waddanka Jarmalka u adeegta. Balse qof walba oo bini'aadan ah wuxuu qortaa hamiga uu nolosha ka leeyahay, balse ma oga halka loo soo jiro, meesha uu ku dhiman doono iyo qofka uu gacantiisa sababsan doono. Gabadhan yarna waxay lahayd markaas mustaqbal ifaya, nolosheedana marnaba kuma aysan fikirin habeen waxaa ku soo mari doonaa xaalad adag aad geli doonto ilaa ugu dambayn naftu ay kaa baxdo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Maxaana ku dhacay gabadhan? Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 16-kii Oktoobar 2016-ka, gabadhan lagu magacaabo Maria jaamacadda ay dhiganaysay, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, waxay sameeyeen xaflad ay iskugu waceen ardayda dhigata kuliyaddeeda.
Xafladdaasna waxaa lagu soo bandhigayay barnaamijyo lagu soo kordhiyey kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda. Waxaana la casuumay ardayda dhigata kulliyaddaas oo keliya. Maariyana waxay ka mid ahayd ardaydaasi. Waxaa loo sheegay xafladdu inay bilaabanayso 10-ka habeennimo, gurigeedana ay ka soo baxdo ugu yaraan 9:30. Gabadhani si aad iyo aad u qurux badan ayay habeenkaas u soo labisatay, waxayna ahayd gabadh soo jiidasho leh markii ay labisato. Kadibna gurigeedii ayay ka soo baxday 9-kii habeennimo. Markaas waxay soo qaadatay baaskiilkeeda, maadaama goobta ay xafladdu ka dhacayso gurigeeda wax yar ay u jirtay. Intaas kadib xafladdii ayay timaaday, ardaydii ay saaxiibada ahaayeen iyo macallimiinteedii ayayna wakhti qurux badan la qaadatay. Xafladdii waxay soo dhammaatay saacaddu markay ahayd 2-dii habeennimo. Qof walbana wuxuu markaas aaday gurigiisa. Ardayda inta badan waxay wateen baabuur, gabadhaanna waxay u sheegeen inay horay u sii qaadaan, balse waxay tidhi: "Gurigayga wuu dhow yahay, waxaana wataa baaskiil, aniga ayaa aadaya." Horey ayaa Soomaalidu waxay u tidhi: "Markii malag dhawaaqayo miidaani dhagama leh." Yacni qofku ma oga khatarta ku soo wajahan haddii ay qoran tahay habeenkan inuu geeriyoodo. Intaas kadib gabadhaani waxay ka soo baxday hoolkii lagu qabtay xafladda, baaskiilkeeda ayayna soo qaadatay. Waxayna istidhi gurigeeda oo markaas u jiray 5 kilomitir waxaad ku tegi doontaa si nabada. Habeenku wuxuu ahaa mugdi, waddooyinkuna waxay ahaayeen kuwo socodku ku yaryahay, maadaama xilligaas ay tahay wakhti dambe ee habeenkiiya. Baaskiilkeedii ayay ku laafyoonaysay. Intaas kadibna waxaa dhacday qof ayaa si lama filaan ah meel uga soo baxay gabadhan oo baaskiilka wadata. Qofkii wuxuu ahaa qof aad u xooggan. Gabadhan afka iyo sanka ayuu qabtay, goobtaas ayaana laga afduubtay. Intaas kadib waalidiinteeda ayaa soo wacay taleefankeeda subaxii markii la gaaray. Waalidiinteeda waxay arkeen taleefankeedu inuu dansan yahay, waxayna markaas la xiriireen qaar ka mid ah saaxiibadeeda. Waxaa loo sheegay waalidiinteeda gabadhaani inay ka soo baxday xafladda, gurigeedana ay soo aaday. Haddaba markaas waxaa la dareemay gabadhan inay dhibaato ku dhacday. Waalidkeedii iyo ardaydii jaamacadda waxay tageen saldhigga booliska, waxayna gudbiyeen faylka maqnaashaha gabadhan yar ee lagu magacaabo Maria Leidenberg. Durbadiiba booliskii iyo kooxihii dambi baarista dalkan Germany waxay bilaabeen gabadhan inay raadiyaan. Sawraanteeda ayaa lagu dhejiyey derbiyadii magaalada, sidoo kalena waxaa la bilaabay taleefankeedii in lagu sameeyo tixraac bal halkii ay ku dambaysay. Balse taleefankeedii wuxuu noqday mid gebi ahaanba la heli waayey xogtiisa. Haddaba maalintaas ayada oo ay socoto baaritaanka, waxaa dhacday nin ayaa soo wacay booliska. Ninkaasi wuxuu taagnaa aagagaarka webiga lagu magacaabo Daraysan River oo ku yaala magaalada Freiburg. Wuxuu booliska u sheegay qofkaasi gabar dhallinyaro ah meydkeeda biyaha inuu dul hayhaabayo, si dhaqsiyana ay goobtaas u yimaadaan. Shakhsiga markaas booliska soo wacay wuxuu ahaa qof ku aalamiiteynaya webiga aagagaarkiisa, wuxuuna arkay meydka gabar biyaha dul soconaya. Haddaba booliskii iyo kooxihii dembi baarista durbadiiba waxay tageen halka uu ka soo wacay qofkaasi. Meydkii ayaa biyaha laga soo saaray. Meydkaasna cid kale ma uusan ahayn, waa Maria Lindenberg. Jirkeeda waxaa ka muuqday dhaawacyo daran, sidoo kalena waxay ahayd mid la kufsaday ka hor inta aan la dilin. Haddaba kooxihii dambi baarista waxay u gudbiyeen meydkeeda qolyaha baara meydadka si loo ogaado qaabkii loo dilay gabadhan. Qolyahaasi waxay soo saareen gabadhan in la soo afduubtay markii hore, kadibna la kufsaday, ugu dambaynna biyaha dhexdooda lagu ceejiyey, halkaasna naftu ay uga baxday. Laamihii ammaanka waxay tageen webigii laga helay gabadhan meydkeeda, baaritaanno ayayna ku sameeyeen. Waxaa markaas laga helay webiga qarkiisa timo, timahaasna waxaa iska lahaa shakhsi rag ah. Sidoo kale waxaa goobta laga helay tabeebaha garabka la saarto, kaasoo lagu ogaaday inuu ka tegay qofkii geystay dilka, maadaama laga helay dhacaamada DNA-ga. Haddaba gabadhan waxaa la ogaaday nin dhallinyaro ah inuu kufsaday, kadibna biyaha dhexdooda uu ku ceejiyey ilaa ay naftu ka baxday. Waxaana la sheegaa markii uu ceejinayay tabeebaha laga helay webiga qarkiisa in uu ku ceejiyey. Intaas kadib dhacaamadii DNA-ga ee la helay waxay muujiyeen Qofka uu yahay shakhsigii ka dambeeyey gabadhan dilkeeda. Markaas waxay laamaha ammaanku soo bandhigeen sawiraanta ninkan oo lagu magacaabo Xuseen Khafaari. Wuxuuna ahaa nin qaxootiya oo dalkan Jarmalka soo galay Nofembar sannaddii 2015-ka. Waxaana la caddeeyey markaas qofkan inuu yahay shakhsiga keliya oo ka dambeeya dilka gabadhan. Sawiraantiisa ayaa la dhigay meel walba. Sidoo kale arrinta kiiska gabadhani wuxuu gaaray warbaahintii qaaradda Yurub oo dhan, maadaama qolyihii xagjirka ahaa ee aadka u nibcaa dadka qaxootiga ah kiiskan ay aad u buunbuuniyeen, meel walbana ay gaarsiiyeen. Dowladda Jarmalka waxay markaas ballan qaaday ninkan warbixin yar oo ku saabsan qofkii keenaa in lagu abaalmarin doono lacag gaaraysa 35,000 oo yuuro. Sidoo kale dowladda Jarmalka waxay baaritaan ku samaysay ninkan backgroundkiisa, waxaana la ogaaday horey inuu u soo maray waddanka Giriiga sannaddii 2013-ka. Sidoo kalena dalkaas uu ka geystay dembi uu ku mutaystay 10 sano xabsiga in lagu xukumo. Markaasna waxay ahayd markii uu isku dayey gabar u dhalatay waddankaas in uu faraxumeeyo, balse gabadhii ayaa la dagaalantay, wuxuuna markaas ka tuuray buur dheer oo markaas ay saarnaayeen. Gabadhaasi waxaa soo gaaray dhaawacyo aad u xooggan, balse ma aysan dhiman. Markaasna waxaa qabtay ninkan laamihii ammaanka dalka Giriiga. Maxkamad ayaana la saaray, waxaa lagu xukumay 10 sano oo xariga. Sidoo kale ninkani wuxuu ka been sheegay waddanka uu ka soo jeedo, wuxuuna dowladaha Yurub oo magangelyada uu ka codsaday u sheegay inuu ka soo jeedo waddanka Afghanistan. Balse markii baaritaan dib loogu sameeyey, waxaa la ogaaday ninkan inuu ka soo jeedo waddanka Iiraan. Haddaba maxkamaddii Giriiga waxay ku xukuntay 10 sano, balse hal sano iyo bar markii uu xabsiga ku qaatay, dowladda Giriiga waxay u fidisay cafis, maadaama gabadhii uu dhibaatada u geystay aysan markaas geeriyoon. Markii uu xabsiga Giriiga ka soo baxay, durbadiiba wuxuu u soo haajiray dalka Jarmalka. Nofembar sannaddii 2015-ka ayuuna soo galay magaaladan lagu magacaabo Freiburg, wuxuuna isku dhiibay qaab qaxooti ahaana. Dowladda Jarmalka markaas wuxuu u sheegtay da'diisu inay tahay 16 sano oo sannaddii 1999-kii uu dhashay. Waxaana markaas loo gudbiyey kaamamka dadka yaryar ee minorka ah lagu xanaaneeyo. Dowladda Jarmalkana aad bay u soo dhoweysay, guri iyo waxay siisay nolol. Balse ninkani middaas kama uusan faa'iidaysan, maadaama uu ahaa qof rabshado badan, mar walbana jecel inuu dhibaato geysto. Marka uu dilka gabadhan geysanayo dalka Jarmalka wuxuu joogaa 11 bilood oo qura. Waxaana dhacday habeen habeenada ka mid ah ninkaani inuu afduubtay gabadhan yar ee lagu magacaabo Maria Lindberg, kadibna uu kufsi iyo dil iskugu daray. Sidoo kale laamaha ammaanka dalka Jarmalka waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinayo habeenkaas maalinteeda gabadhan inta uusan dilin ka hor goob tareen ah inuu ku qashqashaaday dumar kale, dumarkaasna ay iska caabiyeen una sheegeen booliska inay ku dacweynayaan haddii uu jirkooda taabto. Intaas kadib maalintaas habeenkeedii markii la gaaray ayuu gabadhan waddo cidla ah ka helay. Habeenkaas oo dhanna waxaa la sheegaa inuu waddadan ku meeraysanayay, sidoo kalena uu raadinayay gabar uu afduubto. Balse nasiib xumo waxaa gacantiisa ku soo dhacday gabadhaas yar ee ardayadda ahayd, mustaqbalka wanaagsanna doonaysay inay hiigsato. Ninkan oo manaxo ah waddadii uu ku sugnaa markaas ayay ku soo dhacday, ilaa markii dambe uu u geystay dhibaatada intaa la eg. Haddaba ninkan maadaama laga helay warbixin dhammaystiran, waxaa dhacday muddo 2 bilood ah inuu dhuumaalaysanayay, booliskuna gacanta way ku soo dhigi waayeen. Ugu dambayn waxaa la helay xog ku saabsan halka uu ninkani joogo. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista ayaana si lama filaana uga duldhacay gurigii uu ku sugnaa, waxaana la soo qabtay taariikhdu markay ahayd 3dii Diseembar 2016-ka, 2 bilood kadib markii uu gabadhaas dilay. Ninkan markii la soo qabtay, shacabkuna ay arkeen wejigiisa, waxaa la caddeeyey inuusan ahayn qof minor ah ama carruur ah sida uu kaamka ku sheegtay. Markaasna waxaa dhacday ninkan in baaritaan lagu celiyo, waxaana la ogaaday inuu jiro 32 sano. Hadda ka sheekay, markii hore wuxuu dowladda Jarmalka u sheegtay 16 sano inuu jiro, sidaas ayayna ku qaabileen. Sidoo kale booliska waxaa caawiyey aabbihiisa oo ku sugnaa dalka Iiraan, wuxuuna sheegay wiilkiisa inuu jiro 32-daa sano, sidoo kalena hadda ka hor uu gabar ugu kufsaday dalka Iiraan asagoo jira dhowr iyo toban sano oo keliya. Waana xilligaas markii uu bilaabay inuu dumarka dhibaateeyo. Haddaba waxaad is weydiinaysaa, sidee ayay ku ogaan waayeen ninkan dowladda Jarmalka inuu dembiile hore ahaa, maadaama ay ka mid yihiin waddamada ugu horumarsan xagga teknolojiyadda adduunka aan ku noolnahay? Taas waxaa keentay dowladda Giriigga kama aysan qaadin ninkan faraha Interpolka markii uu dalkeeda ku geystay dhibaatada. Wax fara ah kama aysan qaadin, keliya way xukumeen. Ugu dambaynna asagoo fara la'aan ah ayuu ka soo baxay xabsiga. Markaas ayuuna soo galay Jarmalka, lagumana arag faraha Giriigga iyo in uu ninkani dembiyo horay u soo geystay. Sidaasna waxaa ku aqbalay barnaamijkiisa qaxootinimada dowladda Jarmalka. Waa la soo dhoweeyey, guri ayaa la siiyey, balse taas beddelkeeda wuxuu ka dhigay inuu geysto dembiyo aan horay looga arag magaaladan lagu magacaabo Freiburg. Ninkan markii lasoo qabtay, sawiraantiisu waxay qabsadeen warbaahinta oo dhan. Kiiskanna wuxuu noqday mid dhaliyey hadalhayn fara badan, gaar ahaan qaaradda Yurub. Intaas wixii ka dambeeyey, ninkan waxaa la soo saaray maxkamadda, waxaana la hor keenay caddaymo fara badan oo muujinayo inuu yahay qofka gabadhaas afduubtay, kadibna kufsaday, ugu dambaynna sidaas u dilay. Caddaymahaas markii la hor keenay ninkan maxkamadda horteeda ayuu wax walba ka qirtay, wuxuuna sheegay inuu ahaa dilaagii gabadhaas afduubtay. Wuxuuna yidhi, arrintan ilaa iyo yaraantaydii ayaan samayn jiray. Mar walba oo aan u baahdo qof haween ah, waxaan isku dayaa inaan raadsado, kadibna aan soo afduubto. Arrintaas ayaana aad u jeclahay. Gabadhan yarna habeenkaas si lama filaan ah ayaan ula kulmay. Markii hore waxaan isku dayey in aan ayada la sheekaysto, balse arrintaas way iga soo xirxirtay. Markii aan arkay wakhtiga inuu igu yaryahay, gabadhan haddii ay dhaaftana qof kale uusan halkan soo marayn, markaas ayaan go'aan ku gaaray inaan meesha ka afduubto. Baaskiilkii ay wadatay ayaana xoog uga tuuray, afka iyo sanka ayaana qabtay, si xooga ayaana ku kaxeeyey. Waxaana u sheegay haddii ay isku daydo inay dhaqdhaqaaq samayso in aan nafta ka goynayo. Gabar yar ayay ahayd, way baqday oo way iska kay raacday, ayuu yidhi ninkaani. Waxaana geystay markaas webiga aagagaarkiisa. Halkaas ayaan ku faraxumeeyey. Ugu dambaynna waxaan ogaaday haddii aan faraha ka qaado ayadoo nool inay i dacweynayso, si fududna laygu soo qaban karo. Taasina waxay dhalisay inaan nafteeda u aqoonsado oo goobtii ayaan ku dilay. Ninkan markii uu warbixintaas maxkamadda ka hor sheegay, cadeymihiisii oo dhanna gacanta lagu hayo, maxkamadda garsoorihii fadhiyey wuxuu ku xukumay taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii Maaj 2018-ka, 2 sano kadib gabadhaas dilkeeda, xabsi daa'in abadana, inta cimrigiisa ka dhimanna xabsiga uu ku dhammaysan doono, welibana uusan lahayn sii dayn sharafeed. Ilaa iyo waqti xaadirkanna ninkan lagu magacaabo Xuseen wuxuu liinta ku cabbayaa xabsiga gudihiisa. Kiiska gabadhan yarna wuxuu ka mid noqday mid ka mid a kiisaskii ugu caansanaa ee ka dhaca taariikhda dalkan Jarmani. Habeen madow inaad lugayso adigoo gabara, natiijada ka dhalanaysa waa middan oo kale. Kalsoonida noocan oo kale ahna waa midda galaafatay dumar fara badan nafsadooda. Mar walba ka taxadar inaada keligaa socon habeenkii wakhtigaas, wax walba ayaa kugu dhici kara. Waa fariin ku socota gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha kala duwan ee adduunkan, haddii ay noqoto Maraykanka iyo haddii ay noqoto Yurubba. Taxadar mar walba xilliga habeenkiiya. Haddii aad shaqada ka soo baxdo wakhti dambe, baabuurna aadan wadan, waxaad dalbataa tagsi si aad gurigaaga nabad ugu tagto. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkan u hadlaynay kiiskan. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: ninkaani muxuu u qalmaa in lagu xukumo? Ma dil toogasho mise xabsi daa'inkaas? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkay Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan midka ku xiga ayaa inoo ballanaa.